Walaalow, waa nasiib darro shacbiga Soomaaliyeed ee ka soo bilaaw xukunkii militariga ee dowladdii jirtay oo dowladdii dhexa ahayd, waxyaabaha ay ku burburtay oo dadku shacbiga uga hor yimid waxaa ugu weynaa cadaalad darrada, maaragtay, cuburin iyo ma taqaannaa awoodo loo isticmaalay dad rayada oo xuquuqdoodii lagu duudsiiyey. Runtii annaga intaa kadib waa tii dalkii burburay, waa tii ma taqaannaa muddo warlords iyo waddanku 30 iyo dhowr sano oo maaragtay ku soo jiray dhibaato. Waa tii markaas ma taqaannaa dadaal badan kadib la isugu tegay ma taqaannaa Jabuuti. Waa tii dowladdii ugu horreysay 2000 lagu soo dhisay, mudday shaqaysay, meelay wax soo gaarsiisay. Haddana waxaa la yimid ma taqaannaa Kenya, dowladdii kaleto 2004-tii waa tii haddana lagu soo dhisay, ayadana meel wanaagsan oo waxunbay soo jiitay, keentay, soo qabqabtay. Haddana waa tii Jabuuti dib u heshiisiin lagu soo sameeyey maxaakiimtii iyo dowladda TNG da. Marka mar walbaba tilaabaa la soo qaadayay, ma wada saxnayn, laakiin waxaa lagu sabrayay wuxuna ha noo dhaqaaqaan oo ha socdaan. Markii ugu dambeysay waa tii dalka gudihiisa 2012kii doorashadii weyneed lagu qabtay oo waddanka gudihiisa lagu qabtay oo si wanaagsan ay u dhacday. Marka intaa kadib haddana 2016kii waa tii doorashadii la qabtay. Calaa kulli xaal, isku soo uruuri, maanta waxaa jira, waxaa dhismay shan maamul goboleed iyo gobolka Banaadir. Waxaa hogaaminayay prime ministerka dalka. Meelaa la isugu yimid. Qof kasta oo Soomaaliya way og tahay wixii ka dhacay, yacni aqalka sare sida loo magacaabay. Xaqiiqada dhabta waxyaabaha shacbiga Soomaaliyeed uu la yaabaa waxay tahay, yacni senate marka la yidhaahdo waxaa inta badan fariista yacni rugcadaa siyaasadeed oo muddo dheer soo shaqeeyey. Marka in sanadkii la fariisiiyo dhalinyaro, waxaa laygu yiri ma taqaannaa, aniga xaqiiqada ma ogi, laakiin gabar dugsiga sare hadda dhamaysay ama weli dhiganaysa ma aqaano ayaa aqalka sanadka lagu soo qoray. Maxaa danta laga leeyahay oo keliya oo kale maxay tahay? Danaha laga leeyahay waxa waaye inay u codayso bes ninkaas meesha uu rabo inay u codayso maahane. Dalkii sanadka waa hay'adda odayaal qabiiraha inta la fariisiiyo yacni dalka hogaamintiisa cabiri laheed waay. Marka looma fiirinayo yacni ma taqaannaa qofkani mas'uuliyaddaas la saarayaa ma qaadi karayaa, waayo aragnimadeeda iyo aqoonteed ma leeyahay, ee waxaa loo fiirinayaa qofkaani aniga qofkaan rabo muu codaynayaa ama aniga miyo codaynaya. Arrimahaas darteed way soo socdeen. Waxaa la keenay in ma taqaannaa hadda golihii shacabka haddana la rabo in loo maamulo sidii aqalkii sare. Marka yaa la duudsiinayaa xaquuqdii dadkii yacni musharaxiinta u ahaa baarlamaankii Soomaaliya ayaa xuquuqdooda la duudsiinayaa.
Haye.
Waxaa imaanaya ka soo qabo hal deegaan doorasho oo hal jifa ay leedahay oo shan qof ka sharaxan tahay ama afar ama saddex qof, in ma taqaannaa qofkii markaas ninka maamulkaas gobolka joogaay uu rabo kanaa ii codaynaya, kan iisoo qabo, oo laga yaabo inay ku jiraan dhowr nin oo ma taqaannaa hagi karta qaranka Soomaaliyeed. Haddaan dib u noqdo, xildhibaan muxuu yahay horta? Xildhibaan awooddiisu maxay tahay? Xildhibaan yaa noqon karaa? Xaqiiqada dhabta ha loo dego. Xildhibaan waxaa noqon kara nin buuxi kara shuruudaha xildhibaanka. Waa inuu aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo miisaankiisa marka jifadu soo dooranayso ay tidhaahdaan war ninkaanay muxuu qaranka Soomaaliyeed u qaban karaa, hogaamin muxuu samayn karaa. Waad og tahay yacni xildhibaanada qaar oo hadda maalintii dhoweed aan sharci dalka fiirinayn oo ayagoo waktigoodii dhammaaday oo yacni wax Baawir ah oo ay sharci ku dejiyaan aan la arag, yacni sameeyey. Waxaan 2 sanaan u kordhinay madaxweynaha inuu haysto. Dadkaas noocaasa oo garashadoodu meeshaas joogto dhan, yani xildhibaan ma noqon.
Ibraahimow, marka dad waxay isweydiinayaan habraacan maalmo ka hor ay madasha ama golaha wadatashiga qaranka soo saareen, in badan waa laga qayliyay, inkastoo hadda guddi loo saaray si loogu laabto, xitaa guddoomiyaha aqalka sare maanta ugu dambeeyey oo kasoo horjeestay. Marka sababta ugu weyn ee looga soo horjeesanayo ma kula tahay mid la xallin karo oo si fudud loogu gudbi karo?
Waxa looga soo horjeestay waxa waaye, waxaa loo arkay inaysan cadaalad ka imaanaynin habraaca hadda ka soo baxay golaha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed.
Waayahay, si fudud ma loo gudbi karaa marka?
Waxaa loogu gudbi karaa, horta waa aad iyo aad baan mataqaanaa runtii usoo dhaweynayaa in golaha musharaxiinta guud ahaan ay ka doodeen oo maaragtay ka soo saareen qoraal Cabdi Xaashi uu ka soo saaray. Marka waxaa looga gudbi karaa, ayagana waan uga mahad celinaynaa inay ogolaadeen inay la fariistaan golaha musharaxiinta madaxweynenimada Soomaaliya oo guddi loo saaray oo maaragtay yani in wax laysla xaliyo ay arrintu ku habboon tahay. Taasaana sax ah, waa inay u soo jeestaan rabitaankooda iyo kuraas iyo qof iyo intay ka baxaan qaranka iyo shacbiga Soomaaliyeed. Maxaa dan u ah, maxaa cadaalad u ah, yani justice and good governance, yani habkay dowlad wanaag ku gaari karaan. Aniga taasaan uga jeedaa inay mataqaanaa ay fahmaan yani madasha qaranka Soomaaliyeed. Walaal, maantay joogaan, berri ma joogi doonaan, taariikhdooda yaysan gubin. Marka qofku markuu meel ka dego uu joogo oo ummad u yimaado, war kii shalay waxaan sameeyey sow maaha, kii ummadda qarrabay sow maahan, kii cadaalad darrada ka shaqeeyey sow ma aha, kii mataqaanaa dantiisa gaarkaa oo keliya yani Soomaali ku miisaamay sow maaha. Wax badan baa ka dhacaya. Marka aniga waxay la tahay qofka xildhibaanka noqonaya waa inuu noqdaa qof marka koowaad inuu u fikiro oo fiiriyo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed oo u dooranayo qof ka fikiri kara, qofkee dalkan hogaamin kara, qofkee dalkan cadaalad u shaqayn kara, qofkee dalkan xuduudadiisa iyo sharafkiisa iyo qiyaamkiisa qofkee difaaci kara oo ka dhici kara mataqaanaa dastuurka dalka inta xafida, macnaha gaarsiin kara qaran Soomaaliyeed oo magac iyo muuqaal wanaagsan ku leh adduunka. Qofkaasaa la rabaa wax miisaami kara. Ilaa musharaxiinta nafteeda waxaa ku jira qaar yacni danaystayaal badan ah, yani in la analyse gareeyo oo xildhibaanadu ka fikiraan oo daacad uga fikiraan, ay fiiriyaan yaa hoggaan dalkan u noqon kara, yaa nabad kusoo dabaali kara, yaa cadaalad uga shaqayn kara, yaa dowlad wanaag yani ku gaarsiin kara. Walaal, waa arrimo noocaas gaaraya waaye. Arrintani arrin fudud ma ah. Waxaan rabaa inaan baab rasmiya u diro yacni madasha wadatashiga qaranka oo hogaaminayo Prime Minister Master Roble iyo madaxweyneyaasha gobolada inay Soomaali dhexdeeda rabitaankooda ay ku shaqeeyaan, oo fadlan dadka mataqaanaa musharaxiinta ah oo xildhibaano qaran musharax u ah xuquuqdooda la ilaaliyo, oo ciddii markaas yani si fair and free election 100-ka qof ee doorani xildhibaanka waxaa xaq u leh inay soo xulaan odayaasha dhaqanka iyo duubabka beeshaas kursiga iskale. Taasaana xalaal iyo